Xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ololaha doorashooyinka isku soo baxa kala qayb qaatay taageerayaashiisa degmada Ceerigaabo. Warkaasi waxaa soo diray Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kumanaan shacabka magaalada Ceerigaabo wata gaadiid noocyadiisa kala duwan iyo gamaanba waxay ku qaabileen duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo murashaxa iyo wafdigiisu markii dambena ay ku hoydeen garoonka kubadda cagta ee Daale Stadium. Waxaana munaasabadda hadalla ka jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daadi Jaamac Xasan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo qaar ka mid a madaxda dhaqanka. Waxaanay ugu baaqeen shacabka magaalada Ceerigaabo inay ka qayb qaataan isbeddelka lagu doonayo in talada lagaga wareejiyo xisbiga Kulmiye.
Waxaanu Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto guusha Ilaahay ku siiyaan leenahay, u duceeya.
Guur baanu leenahay, sharow guur, sharow guur, sharow guur, khayrow kaalay bedeluu.
Ilaaca baxaya waa Wadani, mayga da'aya waa Wadani.
Kulmiya gumaysi buu ummaddanku abuuray, reero u kala saaray. Hadda Hargeysa waa lagu jiraa, seerfarada wax alla wax fadhiya waa isku reer.
Awood ku malaynayno oo aynu isleenahay dhibaatada hadda jirta ee dhaqaale xumada ah ee shaqola'aanta ah bay wax ka qaban karaan, taas baynu ku dooranaynaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi taageerayaashan faraha badan ee isugu soo baxay kala hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Midnimo waxaan ku bedelaynaa annagu jeegaanta midnimo. Soo midnimada ma taageero? Soo Somaliland midaysan ma taageero? Soo Somaliland jeegaan ahayn ma taageero? Gobolkani waa gobolka dhul ahaan ugu weyn Somaliland. Gobolkan, walaalayaal, marka la eego waddanka wuxuu ka yahay 40%, waana gobol leh khayraad fara badan. Kow, wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer, wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo Xiis iyo Maydh ka mid yihiin oo taariikhdeenna ka mid ah. Waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caankaa la soo nooleeyo oo ay ku jiraan Xiis iyo Maydh. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysanno. Waxa uu leeyahay khayraad aynaan ka faa'iidaysan oo ah loox. Berigii ugu dambaysay ee Soomaaliyaan ka shaqayn jiray, looxa ugu badan ee laga sameeyo farniijarka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag. Kamaynaa faa'iidaysan Somaliland haddaynu nahay. Insha Allahu barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iidaysanno oo warshado looxa iyo waraaqda cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.